Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka dalka Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Maamulka Puntland ayaa waxaa isu keeneen saraakiishii iyo ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso kadib xal laga gaaray xiisadaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa xildhibaanadii kusoo baxay waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in cunaqabateynta laga qaado dalka Zimbabwe. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa qabsoomay iyadoo ay heer gabagabaa mareyso doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Xubno ka mid a xukuumadda iyo xubno kale oo ka socday safaaradda Mareykanka ayaa goobjoog ka ahaa kulankaas ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Mareykanka, waxaana kulankan diiradda lagu saaray taageerada dowladda Mareykanka ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba warbixinta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya qaabkay u socdaan. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Danjire Andre ayaa waxay ka wada hadleen baa layidhi habsami socodka doorashada, iyagoo isla soo qaaday sida lagama maarmaanka ay u tahay baa layidhi in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay kusoo idlaato xilligii ay horey ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ku beegan 15-ka bishan Maarso oo 4 cisho keliya ka harsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa waxa uu kulankan ka sheegay baa layidhi inuu soo dhaweynayo xowli ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa ay hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulankan uu la qaatay safiirka Mareykanka ka sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ka codsaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in doorashada ay kusoo gebagabeeyaan waqtigii ay ku heshiiyeen ee 15-ka bishan Maarso. Dowladda Mareykanka ayaa iminka waxay xoogga saareysaa in lasoo gunaanado doorashooyinka Soomaaliya oo iminka doorashooyinkii baarlamaanka ay heer gabagaba sii marayaan, waxaana Mareykanku dhowr jeer uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo xubnaha caqabada ku ah arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, iyadoona kulankan maanta safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana lagu soo hadal qaaday in waqtigii lagu heshiiyey lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka baarlamaanka. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey ayaa waxa uu dalbaday in si deg deg ah loogu soo diro guddiga doorashooyinka, waxaana baaq loo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Beriye.
Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergeysa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guuda degmada Garbaharey, arrimaha doorashada iyo xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta. Gudoomiye Xasan Sheekh Cilmi ayaa ugu horeyn ka hadlay halka ay marayso xaaladda doorashada, isagoona sheegay in Garbaharey ay diyaar u tahay doorashada 16 kursi, waxaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu usoo diro guddiyada doorashada.
Maanta waxaa weeye waa maalin bisha ay tahay 10 bishii Maarso, waana xilliyada ugu dambeysay oo si aad la socotiinba doorashada 15-kii beri u dambeysay. Saaka marka waxaan u qabanayaa oon rabaa inaan ka hadlo wixii arrimihii ka socday waayadan degmadan Garbaharey oo ahaa diyaargarowgii doorashadii qaybaheeda ugu dambeysay ee markii Soomaaliya la fiiriyo 11-kii deegaan doorasho meel aan laga bilaabinna Garbaharey maaragtay ay tahay. Si aad la socotiinna, ra-iisul wasaaruhu uu ku ballan qaaday in doorashadu Garbaharey amnigeeda iyo diyaargarowgeeda uu fiican yahay. Xilligii noogu dambeysay ee uu yimid Garbaharey.
Arrintaas waxaa dhacday baryahan oo soo baxday oon annagana aanan diyaar aanan u ahayn in guddi aan waafaqsanayn deegaan doorashooyinkooda iyo qaabkii loogu talagalay Soomaaliya doorashada inay ku gasho, oo aan ka dhicin 10-ka deegaan doorasho ee Soomaaliya, loona dirin in ay maaragtay arrintaas dadku teshinkiisu aada oga kaceen. Arrintaasaa marka waxaan rabaa, jaale ra-iisul wasaare, saad la socotidba axdigii iyo heshiiskii 17 September iyo kii 16-ka ee Baydhabo iyo kii aad shirguddoonka ka ahayd oad ku fasaxayseen dhammaan dowlad goboleysiga adiga aad xalana ku qabatay oad shirguddoominaysay, hadafkii guud oo laysla qaatay ayaan soo dhoweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay oo mar ka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada danayso, bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u danayso doorashada inay qabsoonto, iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo aad iyo aad waqti badan ku lumiyey inuu doorashada hirgeliyo, oon aad iyo aad ugu ammaanayna hadduu doorashadu uu ku guuleysto baal dahaba inuu gelayo mustaqbalka. Waxaan saaka aan u sheegaynaa wax dhib ahoo Garbahaarey ka jira ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay labada guddi, guddiga heer federaal ee deegaan ee doorashada iyo guddiga heer goboleed ee Jubbaland, labada guddi oo FID iyo SID baan waxaan diyaar u nahay inay imaadaan, calamo qoyan aan ku soo dhaweyno, ay doorashadii ay qabtaan. Waxaan kaloo leeyahay ra-iisul wasaare, cimritiga ceeb laguma sugantiyo Soomaalida dhahdaa. Wax macnaa wakti yar iyadoo hartay ummadda Soomaaliyeed ee 16-kan deegaan doorasho iskale ee Soomaaliya oo dhan ay maaragtay ku dhan tahay, wax ay samaynayso ama ay keenayso inaysan jirin haddii laga fuquuqo ummadda Soomaaliyeed ee 10-ka deegaan doorasho ay ka socoto. Ra-iisul wasaare, waxaan diyaar u nahay inaad labada guddi aad soo dirtid, doorashada in la qabto, sidii lagu soo dhaweeyey si lamid ah loo soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa ku baaqay musharaxiinta 16-ka kursiye inay si degdeg ah u yimaadaan deegaan doorashadooda.
Waxaan kaloo doonaynaa oo halkaan ku darayaa 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashada ay yihiin, qaar baa ka maqan oo aan imaanin deegaankan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ayagana inay deegaan doorashada u imaadaan. Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergeysa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Intaas ayaan saaka rabaa inaan wargeliyo dhammaan dadka daneeyo deegaan doorashadiisa meel kasta oo Jubbaland ah. Waa meesha keliga ah ee aan isdhihi karno xilligii 2011-kii markay ciidamada soo galeen Soomaaliya, iyagoo aan weliba AMISOM iyo ciidamo kaleba aan la socon, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horreeyey ee galo dhumuc gaarayso 100 kilomitir, ayagoo cadowgooda maaragtay dhex maray, isla markaana yimid Garbaharey oo difaacday. Xilliga aan kuu sheegay oo ah 2011-kii ilaa hadda xilliga laga joogana waad garanaysaa. Sidaas awgeed waxaan bulshada u caddaynaya oo ra-iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad u caddaynaya deegaan doorashadii Garbaharey, welcome, kusoo dhawow.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Doorasho ka dhacday maanta magaalada Beledweyne ayaa xildhibaanadii la doortay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Ii ahaa ayaan rabaa inaan halkan ka xuso labadaas arrimood. Waxaa weeye inaan maanta kaambeynkii labada sano, kaambeynkii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horeysay magaalada Beledweyne oo ah magaaladii aan.
Ku dhashay aan ku soo barbaaray in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiima iidana ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadanahay. Meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan kaabeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xil haay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inay Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas ku soo gabagabowdo oo qofkiis Ilaahay u calfana as ku soo baxo oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo mandatekii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii ergadii i doorato waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal. Xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo, aan idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin oo raalli aad ku noqon kartiin, sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono. Waataa aad iyo aad baad guddiga sharafta leh ay u mahadsan yihiin. Shirka noo qabtay doorashada waan u mahad celinayaa, goobjoogyaalka waan u mahad celinayaa, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee halkan joogtana waa u mahad celinayaa.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay isu keeneen saraakiishii iyo ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso kadib xal laga gaaray xiisadaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kulan ku yeeshay saraakiishii kala hogaaminayay ciidamadii ku dagaalamay magaalada Boosaaso bishii Disembar ee sanadkii tegay 2021-da iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dhammayn lahaa loogana gudbi lahaa khilaafkii sababay gacanka hadalka ee ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo dhexmaray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Waxaana shir guddoominayay shirka wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed. Saraakiil ka kala socota dhinacyada ciidanka ayaa goobjoog ka ahaa, iyagoo ku ballamay sidii wada shaqaynta dib loogu soo celin lahaa loogana gudbi lahaa xaaladihii ciidanka dhexdooda ka dhacay. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed oo shirka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkooda uu kusoo dhammaaday guul, islamarkaana dhammaan ciidamada ay ku wada heshiiyeen inay ka wada qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaannu taagannahay oo aannu shir saxaafadeedkan aannu ku qabannay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee gobolka Bari, magaalada Boosaaso, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Shir saxaafadeedkani wuxuu daba joogaa shir ballaaran oo maantay ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidamada dowladda Puntland, ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland, ciidanka booliska ee dowladda Puntland, ciidanka asluubta, ciidanka madaxtooyada, ciidanka sirdoonka, ciidanka BISF iyo ciidanka BSCF. Dhammaantood waxaa ka soo qayb galay saraakiishii ciidamada xukumay iyo saraakiil xigeennadii iyo dhammaan mas'uuliyiintii ciidamada. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa Janannadii ka shaqeeyey shirkan uu soo abaabulay, uu isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirka ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbi furka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda tan iyo munaasabadda tan kelmad yar oo kaftana. Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjixi ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistem, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen jadwalka kuraastii ugu dambeysay ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay shaaciyeen kuraastii ugu dambeysay oo ay doorashooyinkooda qabanayaan dhowaan. Ilaa iyo 7 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Baydhabo ayay guddiga soo saareen. Kuraastan toddobada ah ee guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen ayaa waxay kala yihiin Hoob 181, Hoob 204, Hoob 197, Hoob 179, Hoob 172, Hoob 164 iyo Hoob 47. Waa jadwalkii ugu dambeeyey ee xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka ee kasoo galaya dhanka iyo Koonfur Galbeed, oo toddobadii kursi ee ugu dambeysay lasoo saaray. Guud ahaan xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhanka iyo Koonfur Galbeed waxay gaarayaan 69 xildhibaan. Waxaa la doortay ilaa iyo iminka 62 xildhibaan, toddobadii harsaneedna jadwalkoodii ayaa soo baxay. Dhammaystirka habraaca jadwalkan iyo qabashada doorashooyinkooda ilaa iyo toddobadan kursi ayaa haddii ay suuro gasho waxay muujinaysaa in Koonfur Galbeed ay noqonayaan maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ka faraxasha amaba soo gabagabeeya doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka ka hor muddadii lagu ballamay ee 15-ka bisha Maarso. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa lasoo doortay, waxaana golaha wadatashiga qaranka dhowaan ay sheegeen in 15-ka bishan Maarso oo iminka lagu dhow yahay inay soo gabagabeynayaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana xubno koobani ay harsan yihiin, inkastoo marka la eego khilaafka ka taagan Garbahareyna uu sababi kara baa laleeyahay in muddadii golahu ay qabsadeen dib looga dhaco. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
1112 arday oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaas oo ka qabsoomayey afar dugsi sare oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo weheliyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankani. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadashay islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, Marwo Cadar Maxamed Geele, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka bilaabmay saaka oo ay bishu 10 tahay bishii Maarij imtixaankii Shaqo Qaran dufcadiisii afraad ayaa halkan ka furantay, oo maxaa yeelay imtixaankii saaka u bilaabmay. Barnaamijkaasoo halkudhigiisa ama fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aada ugu hambalyeynayna barnaamijkaasi oo ahaa fikir wanaagsan runtii oo da'yartii gabdho iyo wiililba ay ka faa'iidaysteen. Alxamdulilah, aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha arrinkaasi. Halkan waa goobtii Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ku galaya maanta maxay ahayday 300 oo arday. Ducaynaynaa da'yartaasi dhammaan dalkoo dhan, gaar ahaana gobolka Awdal, insha Allah biidmillaahi kariin inay ka soo baxaan midho fiican oo maxay ahayday dalka Iyo dadka iyo diintaba waxu tara, insha Allah.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mid ka mid ah subarfaysaradii watay imtixaanaadka ayaa dhankooga hadalka qaatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doorkan waa dufcaddii afraad ee shaqo qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500, 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsadaybaa intii aada uga badan, way labalaamantay waan odhan karaa. 500 iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhallinyartu inay aada u kordhay soo baxday. Barnaamijkan shaqo qaran ee madaxweynuhu uu halabuurkiisa lahaa, waxyaabahay faa'iidada aadka ugu badanta waxaa ka mid ah gobolladu may gaari jirin inta badan shaqaalaysiintu, oo Hargeysa iyo inta nawaaxigeyga uma inta badan shaqaalaha qoran jirtay, iyo ama suldaan wada ama wasiir wada ama cid magaclawn. Iminka laakiin ka jooga Saylac ilaa ka Sanaag halka u dambeeya jooga, waxaa loo siman yahay in barnaamijka ay ka wada qayb qaataan.
Maanta oo ay bishu tahay bishii ay 10 tahay, waxaa inoo bilaabmayaa oo goobtan aynu joogno dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar inooga bilaabmaya imtixaankii qaranka ay ku gelayaan ardaydii markaa jaamiciyiinta ahaa. Runtii hawshaasi si fiican oo aad u qurux badan bay noogu bilaabantay xilligii loogu talagalay, 8dii subaxnay hawshaasi noo bilaabantay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Ow Cali, oo hadalka soo gunaanaday ayaa kula dardaarmay ardaydii u fadhiisanaysay imtixaankani.
Waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii shaqo qaran gobolka guud ahaan. Afar goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah baa lagu gelayay. Afartaa goobood ilaa iminka si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyo. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa subarfaysaradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qaybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1111 arday bay ahaayeen, oo 67% ay gabdha yihiin. Marka waad dareemaysaa yacni sida ay dumarku ugaga firfircoon yihiin xagga codsiyada iyo dhiirigelinta ay dowladdu u wada labadaba. Barnaamijka shaqo qaran oo xaqiiqatan ahaa barnaamij heer qarana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu daah furay markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay, xaqiiqatan waa barnaamij guulaystay.
Si kastaba ahaatee, tirada ardaydan u fadhiisatay sanadkan ayaa ka badan kuwii horey ugu fadhiisan jiray barnaamijkani shaqo qaran. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Sheekh Rushe Yare ayaa waxa uu sheegay in howlaha cilaajka ee xarunta Daarultoobe ee magaalada Muqdisho uu ku wareejiyey mid ka mid ah wadaadada ka shaqeeya xaruntaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Sheekh Maxamed Cabdi Cumar Cabdi Sheekh Jinni Ceejiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta cilaajka ee Daarul Tooba ayaa ka warbixiyey howlaha ka socda xaruntan cilaajka ee Daarul Tooba. Sheekh Jinni Ceejiye oo la dhashay Sheekh Rusheeye Yare ayaa sheegay in howlaha shaqada ee xaruntan oo ku taalla xaafadda KBB hadda wixii ka dambeeya uu isaga la wareegi doonaa, islamarkaana aan loo baahnaan doonin Sheekh Rusheeye Yare.
Qaadaan insha Allahu tacaala. Xaruntii sheikha wuu ka maqan yahay, sidaa darteedana shaqada way socotaa oo annaga iyo halkan ka wado. Marka sidaa darteeda maanta waxaa warbaahinta ama shirka jaraa'id aan u qabanay in oo shiikha oo xarunta oo Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle aa u taqaanaan Sheekh Rusheeye Yare, in maanta insha Allahu tacaala oo ii ogolaaday, marna ah walaalkayga ila dhashay, ku hooyo ku aabba ah, marna uu yahay macallinkayga u yahay ama shiikhayga u yahay. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii iyo mahadii wuxuu ii ogolaaday ama maanta uu ii gadoonsiiyey shahaado ama ijaazo oo ogolaansho ah in aan ummaddan aan u shaqayn karo, meel kasta ay joogaanna aan ugu shaqayn karo. Ijaasadaa maanta uu i siiyey ama shahaadadaa maanta uu siiyey baa halkaan rabnaa inaan warbaahinta ama dadweynaha ugu sheegno. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay baa fadliga iyo mahadda iska leh. Sidaa darteedana shiikha waan ugu mahad celinayaa. Marna waa shiikhayga, marna waa macallinkayga, marna waa walaalkayga ila dhashay oo ku hooyo ku aaba igu ahwiyaan.
Allah xafido, Allah barakeeyo insha Allahu tacaala. Ummaddan waxaan u taagannahay maalin iyo habeenba inaan u shaqayno, uguna shaqayno kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uguna shaqayno kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Sidaa baa diyaar ula nahay. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha waxaan ogeysiinayaa ama aan u sheegayaa maanta ay tahay taariikhda ay 10 tahay, maalin khamiisna ay tahay, shiikha inuu i gadoonsiiyey ama uu i siiyey shahaado ama ijaazo aan ummadda muslimiinta aan ugu shaqayn karo hoolaha cilaajinta ah ama shaqada oo qur-aansaarka ah insha Allahu tacaala. Taas baan ummadda muslimiinta aan la wadaagayaa.
Waxaan rabaa marka muuqaalka yar inaan maaragta ku ogeysiiyo walaalaha muslimiinta ah, maadaama muddo 2 sano iyo xoogo maaragtay tajrubo lagu waday ama tadriibaad ama maaragtay la siinayay practical, walaalkeyga oo iga yar Maxamed Cumar Cabdi Daawle practical uu qaadanayay cilaajka, maadaama ruqyadiina maaragtay uu bartay in muddana maaragtay aan ku kontroolayay. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu qadaray maanta oo ay tahay 10-ka bisha saddexaad 2022-ka in maaragtay ninkaa isaga ah ee walaalkeyga yar shaqadiina aan u idmaday oo muddadii ani aan safarada ku jiray ka wadayba Muqdisho, in maanta aan siiyo ijaazo buuxda. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka dhigo mid ummadda iyo dadka iyo dalka iyo diinta intaba anfaca, inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ka dhiga isagana insha Allahu tacaala mid ruqyada ee dadka uu ku akhrinayana Ilaahay tabaaraka watacaala ummad badan ee ku anfacdan Ilaahay tabaaraka watacaala ha ka dhigo. Ummadda muslimiinta ee isaga quraan saaraya ama ruqyada ku akhrinayana Ilaahay tabaaraka watacaala ha u soo mariyo ayagana carabkiisii maaragtay barako iyo khayr iyo wanaag Ilaahay tabaaraka watacaala ha usoo hormariyo, ha u soo mariyo carabkiisa. Marka intaa baan rabay walaalaha muslimiinta inaan la wadaaga insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, dadkii qur-aansaarka halkan u yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey siday u arkaan howsha halkan ka socota.
Waxaan sugaynay oo Ilaahay nala sugaayay inaan maanta helno qof oo lacag la'aan nagu qur-aan saarto. Ilaahay baa mahadle. Waa xanuunsanaay, Ilaahay baa xanuunka iga qaaday ayadoon qarash laygu qur-aan saarin, ayadoon weji laygu qur-aan saarin, oo islaamnimo iyo walaaltinimo soomaalinimo laygu qur-aan saaro dad.
Xarunta Daarutooba waxaan ugu tegi jiray Madiino anigoo xaaladeyda Ilaahay subxaana wa tacaala og, dhib iyo rafaad haysto, caruurtayda aan la dabeecad keenaynin. Alxamdulilah, waa ku fiicnaaday. Macalin Cabdulaahi sixir badan gurigay ka soo bixiyey, maasha Allah. Mahadda koowaad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala ee nagu manaystay, naguna caafiyey, qur-aankay nagu akhrinayaan.
Lama hami iyo 2 maalmood ayaa la isheeni inta xaruntaa la isheeni, anigoo aan socod korna baabuura la iisheeni, kabacdi moodoo la isoo saaray, gaari la iisoo fadhiisay, sheekha agtiisa la ii fadhiisay. Sheekha agtiisa markii la ii fadhiisay, taliilaa la ii shashawi. Markaasa maxaa waay, il waaye la dhihi. Anigoo aan socod korna lugaagay in qabne, sheekh agtiisa markii la ii fadhiisay, il waaye, il bini'aadinga saan weelooyd.
Awal shay Ilaaha mahad iska leh, marka labaadna Sheekh Cabdulaahi Cumar Daawle Ilaahay caafimaada noogu soo raray, Ilaahay nimcoona siiye waaye, waa ku caafimaaday. Awal maskaxda ay ololi jirtay, yacni maskaxda, caloosha, gaas, wax cilan iyo balaayay shayaadiinta iska dhigi jireen. Haddana waa ku caafimaaday. Ilaaha mahadda iska leh. Ilaahayga oo asigana keeno oo nagu hanuunsho oo asigana dadkiisa tusiyey oo jiran oo caawiyey ama hadda iskale, wuuna caawiyey. Ilaahay ha caawiyo, Ilaahay ha xafido inta shaqayso, inta kulli Daartooba ka shaqayso, Allah wada caafiyo.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tibinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.